Wafdigan oo aad u culus runtii, kasoo kici timay Hargeysa, shalayna magaalada Boorama ku sugnaa, maantana deegaanada xuduudda raacsan maraya. Runtii ujeeddadiisu tahay sidii ay u indhaindhayn lahaayeen, uga wardooni lahaayeen, una wacyigelin lahaayeen dadka deegaankani, maadaama ay diiwaangelintii codbixiyuhu ay ka socoto gobolka Awdal, gebagabana ay kusii dhowdahay, in ay tahay codbixintu xuquuq dastuuriya oo qofka muwaadinku uu leeyahay. Haddii uu kaadhka codbixiyaha qaatana uu xaq u leeyahay inuu doorto qofka uu rabo, xaqiisa dastuurigana uu ka dhacayo. Maadaama inagu aynu gobol ahaan tartan kula jirno gobollo kale, nambarka iyo tirada cod ahaan aynu tirada guud aynu gaadhnaana ay saameyn ku yeelanayso saamiga ama xildhibaanada ama ka kale ee guud ee qaranka. Waxa muddooyinkan u dambeysaba culayska intaa loo saarayay inaynu fursaddaa intaa le ka faa'iidaysano. Goobtan waxay ka mid tahay goobaha ugu dadka badan, ugu bulshada badan ee laga qaato kaadhka, maadaama deegaan fara badani ay ku hareeraysayn, caqabado fara badanina ay iska jiraan oo ilaa iyo 30-40 kilomitir laga soo lugeynayo oo awal goobo ay ooli jireen, oo iyadna ay lafteedu pressure tahay taa lafteedu. Haddana dadaal fara badan waxaan aad iyo aad iyo aad idinku wacyigelinaynaa inaad intaa gebagabada ah aad ka faa'iidaysatiin kaadhka, oo intiinii isdiiwaan gelin ay qaataan, intii qofkii uu ka halaabayna ay dib isku diiwaan geliyaan oo mataqaanaa ay update-ka ay ka qaataan. Ayaan idinku wacyigelinaa. Gebagabaynu ku dhownahay, maalmo tirsan baa inoo hadhay. Haddana culays wuxuu inaga saarnaan doonaa inaynu kaadhashii dib aad u soo qaadatiin oo goobaha cayiman aad dib ugu soo noqotiin. Aad baan warqadihii aad baan ugu mahad celinaa wasiirada waqti badan geliyey ka xukuumad ahaan. Mar labaad, saad la socoto, muddadii labada wiigee ugu dambeeyeyba waxaa dalka ka socda diiwaangelinta codbixinta, oo innaguna si gaara deegaan ahaan aad moodiin inaynu ka hooseyno kaar qaadashada codbixinta. Percentage-ka inaga codaysaana uu aad iyo aad iyo aad u kooban yahay. Tirkoobkii u dambeysay laga sameeyey magaalada Boorama dhexdeeduna ay sheegaysa gebigeeguba 30%, afka lagama dhowree, reerka Habar Cafaan inay codeeyaanuun, 70%-na ayna codayn kaadhna, kaadhka codaynta inayna qaadin. Waa fursaddii u dambeysay. Waxaan rabnaa inaan idinku wacyigelinno inaynu u baahan nahay inaynu muujinno awoodda codbixinteena, oo qof kasta oo deegaankan iyo qof kasta oo haweene iyo qof kasta oo ragi oo qaangaadhay uu qaato warqadda codbixinta, si beritoole ay ugu fududaato inuu codeeyo, uu noo codeeyo cidaynu rabno u codeeyo. Taasi waxay wax ka tari doontaa saamiga guud ee gobolka, waxay wax ka tari doontaa saamigeenna reer ahaaneed.